Askari ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa dil iyo dhaawac waxa uu ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan askari ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo fal isugu jira dil iyo dhaawac dad shacab ah ugu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland. Dad ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa soo wariyay in marka hore askariga uu si bareer ah u toogtay ninka ganacsadaha ah oo si weyn looga yaqaanay deegaanadaasi xilli uu ku sugnaa xaruntiisa ganacsiga marka uu askariga dilayay. Ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugnaa meel u dhow halka uu dilka ka dhacay ayaa isku dayay inay gacanta ku dhigaan askariga falka geystay, ha yeeshee askariga iyo ciidamada ayaa waxaa dhex martay israsaaseyn kooban. Rasaasta waxaa ku dhintay laba ruux oo shacab ah oo goobta ka ag dhowaa, halka mid kale uu ku dhaawacmay rasaastii ay isdhaafsadeen ciidamada Puntland iyo askarigii hubeysnaa dilka geystay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa ka hadlay falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay inuu aad uga xun yahay askariga ka tirsan ciidamada Puntland ee falka u geystay dadka shacabka ahaa. Sidoo kale Gudoomiye Cabdilatiif Sanyare oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in askariga falka geystay oo baxsaday, ha yeeshee laamaha amniga Puntland ay ku raad joogaan isla markaana gacanta lagu soo dhigi doono. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa xilliyada qaar ka dhaca dilal qorsheysan iyo weeraro, waxaana falal kala duwan oo halkaasi ka dhacay lagu dilay mas'uuliyiin iyo dad shacab ah.